Qofna weligaa ha quursanin, waayo ma ogid qofkaasi awoodaha u qarsoon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ahay Cabdishakuur Maxamed Xarbi. Kusoo dhawow barnaamijka Baraarug. Waxay ahayd burqo. Waxaa jiifay boqorka keynta libaax. Wuxuu jiifay markaa meel aada u hadh weyn. Waxaa markaasi uu seexday hurdo macaan, meel fiican iyadoo u mareysa. Markaa waxaa ku soo baxay jiir ama dooli, sidaad u taqaanaba. Marka jiirkii markuu kusoo baxay ayuu ku badbooday agtiisii. Markiiba intuu ka booday hurdadii libaaxii ayuu si dhaqsa leh u qabtay dooligii ama jiirkii, sidaad u taqaanaba. Markuu jiirkii qabtay ayuu markaas jiirkii cabaaday oo qeyliyey, uu yidhi: "Isiidaa mudane, mudane, isiidaa, mar dambe u noqon maayo, iyo cafi mudane," buu ku yidhi, "diboo dambeyse uma noqonayo, waana ku abaal marin doonaa, abaalkaagana waan gudi doonaa haddaad isii dayso." Libaaxii ayaa ku qoslay, wuxuu ku yidhi: "Ma anigaad abaalkaygii gudi doontaa?" Marka isagoo quursanaya ayuu sii daayey oo markaas kasii daayey, micnaha isagoo yareysanaya ayuu sii daayey. Marka qaar ka mid a ugaarsatada ayaa maalin markaas waxay qafaasheen oo ay xidheen libaaxii markaas maalintii sii daayey dooliga ama jiirka. Marka markay shabag weyn ku xidheen, shabag weyn bay dhex gashadeen oo ay ku xidheen. Marka waxa meel fog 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 ka soo arkay dooligii ama jiirkii yaraa maalinkii sii daayey. Marka markuu arkay libaaxii oo shabag ku dhex jira, wuxuu isku dayey markaa inuu u cararo xagga iyo libaaxa. Marka wuxuu gogooyey shabagii lagu xidhay libaaxa. Marka uu ku guuleystay hawshii uu galay ay ahayd inuu gogooyo libaaxna uu soo daayo si uu u gudo abaalkii wanaagsanaa oo uu u galay maalintii iyo cafiskii uu sameeyey. Libaaxii ayaa marka u riyaaqay, yacni sida ugu yacni jiirkaasi yacni uu sameeyey hawshaas ee uu uga soo saaray meesha lagu xidhay. Marka xikmadaynu ka qaadanana sheekadan waxay tahay xikmaddan ka qaadanana: qofna weligaa ha quursanin, waayo ma ogid qofkaasi awoodaha u qarsoon. Micnaha jiirkaas iyo wayn garanana libaaxu awooddiis ku leeyihiin, yacni inta farqiga u dhexeysa awoodeed wayn garananaa, dharar ahaan farqiga u dhexeysa, haddana abaalkiisa u guday si kastaba ha noqotee. Intaas ayaan ku dhaafaya barnaamijkeena Baraarug. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.